Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigii afraad ka mid ahaa duruusta kitaabkan Nadm lwaraqaat, abwaabu usuuli lfiqh, usuul lfiqiga abwaabtiisa kitaabkan lagu sheegay ayuu halan kaga hadlaya. Qaala almusanifu raximah llah: abwaabuha 20 baaban tusradu fi lkitaabi kuluha satuuradu. Abwaabuhaa, usuusha fiqiga abwaabteedu, 20 waa 20 baaban, ay min baabin, baab ka ahaaday. Tusradu, waana laysu kaa daba dhigi doonaa. Wa fi lkitaabi, kitaabkan dhexdiisana, kulluhaa abwaabtaa dhammaanteed, satuuradu waa lasoo aroorin. Wa tilka abwaabtaasi 20-kaahi aqsaamulkalaami weeye, hadalka qeybihiisa baabka ka hadlaya. Huma amrun, intaa dabadeedna amar baa ahaaday, wa nahyun baa ahaaday, huma lafdun baa ahaaday, lafdigaasi oo cama caam yeelay khayrahu. Marka waa amarkii iyo nahyigii iyo caamkii. Aw khasa, ama khaas ku noqday shay, aw mubayanun weeye, mid la bayaamiyo la caddeeyey, aw mujmal, mid la ijmaaliyo la duuduubay, aw daahirun, ama waa miduu muuqdo raajixu yahay macnaahu, aw muawalun weeye, waa mid macnihii marjuuxaha lagu fasiray daliilowgii. Wa mutlaqu lafcaali weeye, afcaal itlaaqeedii. Uma maa kiibaa ku xiga nasakha nasakhay xukman xukum, xukumkaasoo siwaahu aan isaga ahayn. Uma maa kiibaa ku xiga bihi naasikha intasakha ku nasakhmay. Kadalika sidaasoo kale alijmaacu baa abwaabtii ka mid ah, iyo walakhbaaru, akhbaartii maca xadrin, iyadoo lala qabo xadri oo mancigii iyo taxriimkii, ayago maca ibaaxatin, ibaaxa iyadoo lala qabo. Kullun mid kasta waqac wuu dhacay, waa takmila. Kadaka saasoo kale alqiyaasu baa ahaaday mutlaqan, xaalo uu yahay qiyaaskaasi mid la itlaaqay xaalo uu yahay, licila, cilo awgeed loo qiyaas qaato, ciladaasoo fil asli ku sugan. Watartiibu, wakadaka saasoo kale atartiibu abwaabtii ka mida liladila, adiladii la tartiibiyo, mid walba rutbadiisa iyo mansiladiisa la caddeeyo. Marka waxaa kitaabka ku qoran, soo hore baynu u sheegnay, baabka istisxaabka oo 20-kan baabna aanu ku darin. Hore waxaynu u nidhi waxaa dhici karta markuu abwaabta tirinayay inuu ka sahwiyey saaxibul asligu oo ah imaam alxarameyn. Waxaa kaloo dhici karta markuu abwaabta tiriyey dabadeed baabkaasi inuu ku dhashay oo kitaabka uu ku daray. Marka halka wuxuu inooga sheegay abwaabuhaa, markuu leeyahy damiirku usuusha fiqigu u noqonayaa, waa 20 baab buu yidhi. Tusradu ay aatiika biha mutataabica mutawaali, waan sukaa daba dhigaya, waan kuu keenayaa iyadoo markaa israacsan oo isdaba socota. Wa fi lkitaabi markuu leeyahay asha alkitaab ku jirtaa waa al markaa cahdiya, cahdigii xuduuriga ahaa, oo kitaabku waa kitaabkan laftiisa nadmiga, tashiil turuqaat linadmi lwaraqaat. Dhammaanteedba sauxdiruhaa laka fi hada alkitaab weyaan macnuu kitaabkan ayaan kugu sheegi doonaa 20-ka baaba. Abwaabta waxaa ka mida buu yihi aqsaamu lkalaam, waxaa kaloo ka mida amarka, nahyiga ka mida, caamka ka mida, khaaskaa ka mida, mubayankaa ka mida, mujmalkaa ka mida, daahirkaa ka mida, muawalkaa ka mida. Mutlaqu lafcaali halka uu yihi saaxibu lataa'if lishaaraat wuxuu leeyahay ereyga markaa mutlaq waa xashu, yaani erey macna sameynaya halkan maaha. Walafcaaluun inuu yidhaahdaabay ahayd. Afcaashan waxaa looga jeedaa afcaalu saaxib shariica, saaxib alasliba uu yidhi, waa afcaasha nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Uma maa nasakha xukmana waa naasikhi, uma maa nasakha xukman siwaahu waa naasikhi, uma maa bihi intasakhna waa mansuukhi, waa kii naasikha sababtii u nasakhmay. Kada lijmaacu buu yihi walakhbaaru, akhbaartu waa wixii markaa mustalaxulxadiidiya ku saabsanaa, khabarka iyo qeybaha uu leeyahay iyo axkaamtiisa iyo maca xadrin wa maca ibaaxa, alxadr walibaaxa, yani bacda bicthati nabiy calayh salatu salaam alaslu fi lashyaa ma alibaaxa mise waa alxadr? Ma inay mubaax tahay baa asal u ah ilaa daliil xaaraantimeeye la helayo, mise inay muxaram tahay baa asal u ah ilaa daliil ibaaxeye la helayo? Masaladaasuu u jeedaa kullun waqac, kullun mima dukira waqac. Kada alqiyaasu buu yihi, sidaasoo kale waxaa abwaabta ka mida qiyaaskaa ka mida, yani mutlaqan licilatin fi lasl, mutlaqan iyo licilatin fi lasli waa laba isdiidaya weeyi. Oo mutlaqan iyadoon lagu qeydin qiyaasu cilo iyo qiyaasu dilaale iyo qiyaasu shabah toona ayuu macnuu noqonaya. Haddana licila, qiyaaskaasoo cilo awgeed loo qiyaastay, ciladaasoo fil asli ku sugan oo wasfiga markaa asalka ku sugan ee xukmul asli u sugnaaday ee faracana laga helay ee lagu jamcinayo bayna alasli waalfarci fi lxukmi ayaa cilo la ydhahda. Marka labadaas way isdiidayaanoo mar qiyaaskii qiyaasulcila inuu yahay buu sheegay, marna mutlaqan buu yidhi. Marka macnuhu waxa weeye mutlaqan licilatin fi lasli aw lidilaalatin aw lishabahin kadalika, macnuhu waa sidaas, laakiin daaqa calayhi nadmu, nadmiga iyo gabayga cidhiidhi ka galay, walihaada baa qiyaasulcilihun uu sheegay, laakiin labadii kalena meesha waa ku jiraan, oo labada kalena inay meesha ku jiraan waxayna tusinayaa mutlaqan taas anwaacdii qiyaaska oo dhan weeye, qiyaaskaoo mid ku qaydan maaha. Walwasfu buu yidhi, wa bayaanu lwasfi, wasfigii caddayntiisa, fii muftin wasfigaasi xaalo uu ku sugan yahay ka fatwoonaya, wa mustaftin mustafti xaalo uu ku sugan yahay fii mustaftin cuhid ay culima waa la ogaaday fi hada alfan. Wahaakada saasoo kale waxa ahaado abwaabta ka mida axkaamu kulli mujtahid, mid kasta oo mujtahida axkaamtiisa caddaynta la caddaynayo. Waa baabulijtihaadkii, ka horena waa baab lmufti walmustafti, iyo mid walba sifaadka laga rabo iyo shuruudaha markaa loo dhigo. Baabu aqsaami alkalaam waa baabkii horeeye ka mid ahaa 20-kaa baab. Aqsaamulkalaami hadalka qeybihiisa. Alkalaamu asha ku jirtaa waa lilcahdi dikri, waa kalaamkii goor dhoweyd uu sheegayey oo markuu yihi abwaabuha 20 tusradu fi lkitaabi kulaha satuuradu wa tilka aqsaamulkalaami waa ka yidhi. Markaa kalaamkii hore u sheegay weeye, ay aqsaamu lkalaam aladi huwa axadu abwaabi usuuli lfiqh almadkuurati aanifan, kalaamka qeybihiisa kalaamkii aqsaamulkalaamkii ka mid ahaa abwaabta usuulfiqiga ee goor dhoweyd la sheegay. Saasoo kale weeye al kasta oo ku jirta baab kastaoo ka mid ah abwaabta usuul fiqiga. Ashaasi waa cahdiya dikriya, manaa alcahdu dikri waa shayga machuudka la soo sheegay ayaa ashaasi markaa ay ka warramaysaa. Marka kalaamka dhowr jeer baa la qaybiya, sida isaguba inoo sheegi doono. Wuxuu ku bilaabay aqsaamu lkalaami biictibaari maa yatarakabu minhu, qaybaha uu hadalku leeyahay marka la eego hadalku waxa uu ka koobnaado ee uu iska saarnaado ama uu isaga yimaado. Wuxuu yihi aqalu ma shay inta u yar ee minhu xaggiisa alkalaamu hadalkii rakabu, hadalkii ay iska saareen, ama waxaad odhan kartaa aqalu ma shay inta u yar ee rakabu ay isaga keeneen minhu xaggiisa alkalaama hadalkii, ismaani laba magac weeye, aw ismun ama waa magac iyo wa ficlun, wadalika karkabu weeye sida irkabu oo kale. Kadaaka sidaasoo kale wujida waa la helay hadalkii murakaban isagoo ah mid isaga yimi min ficlin ficil iyo xarfin xaraf.
Wa jaaa waa yimi min ismin buu ka yimi magac iyo xarfin fi nidaa, nidaaga iyo yeedhmada dhexdeeda. Marka aqalu maa minhu lkalaam ay aqalu lafdin aw qowlin, lafdiga ugu yar ama qowlka ugu yar ee rakabu yaalafu minhu lkalaam, ee hadalka ay isaga keeneen. Ismaani waa laba magac, taa khilaaf kuma jiro. Laba magac inay noqdaan kalaam mufiida. Labada magac waxay noqon karaan mubtadiye khabar, sidayna tiraa zaydun qaayimun. Waxaa kaloo ay noqon karaan mubtade iyo faacil sada masada alkhabar, sida qaa'imun azaydaan. Waxay noqon karaan mubtade iyo naa'ibu faacil sada masada alkhabar, madruubun alcamraan. Waxay noqon karaan ismu faacil, ismu ficil iyo faacilkiisa, ismu ficil iyo faacilkiisa, hayhaat alcaqiiqu. Hadalkana sidiisaba kutubta naxwaha ayaa asal u ah, oo culimada naxwaha ayaa taxriiriya oo tafatira. Culimada naxwuna waxay yidhahdaan kalaamka markay qeexayaan, alkalaamu waa allafdu lmufiid. Waxaad odhan kartaa maxay uga tageen murakabnimada? Waxay uga tageen lianna alkalaama laa yakunu mufiidan ila ida kana murakaban. Oo laazimka mufiidka waxaa ka mida waxyaabaha laazim u ah, laga marmaanka u ah, inuu murakab noqdo. Walihaada ba dee nuxaadda qaarkood ay sheegaan ereyga murakab, qaarkoodna ay iska daayeen. Kalaamuna lafdu mufiidun kastaqim, oo murakabkii ma sheegin. Saaxib ajurmina waa kadha alkalaam waa allafdu almurakab almufiidu bilwadc. Marka ay leeyihiin allafdu lmufiid, yani aladi yufiidu faa'idatan taama yaxsulu sukuutu caleyha bay ujeedaan. Horta waxaa taa ka horeeyaba waa inuu lafdi noqdo. Waxaan lafdi ahayni kalaam ma aha istilaaxan. Maala cinda alidlaaq kalaam maaha, cinda taqyiid kalaam waa noqon karaa. Qaala biyadihi haakada baa la odhanaya, wataa biyadihi baa qowlkaa lagu qeyday marka ishaare looga jeedo. Laakiin cinda alidlaaq waxaa kalaama ama qowla wixii markaa lagu dhawaaqo, ishaaraadka iyo boodharka iyo waxyaabaha noocaasa faa'iide dhamaystiran baa qofka arka ama akhriyaha u faa'iideeyaane kalaam maaha, laannu lafdi baanay ahayn. Haddaanu murakab ahaynna kalaam maaha, waayo faa'iide dhamaystiran baanu haddaad zaydun tidhaahdo imika murakab maaha, ama dahaba aad tidhahdo ama jaa aad tidhaahdo murakab maaha. Walihaada ma faa'iideynayo yana faa'iide dhamaystiran. Mufiid waa inuu ahaado oo waa inuu faa'iideynayo faa'iido yaxsulu sukuutu caleyha, qofkii hadlayay hadalka uu ku joojin karo, waxba aan laga sugayn hadduu ku joojiyo. Kii lala hadlayeyna waxba aanu sugahayn. Haddaad zaydun tidhaahdo ood hadalka alaa ku joojiso, qofkii aad la hadlaysa weli waxbuu kaa sugaya. Talow ma Zayd baa yimi buu leeyey, ma Zayd baa dhintay buu leeyey, ma Zayd baa wax fahmay buu leeyey, ma Zayd baa tukaday buu leeyey, muxuu u jeedaa buu leeyey. Bilwadcina markaa dejin la dejiyey buu macna ku faa'iideynaya weeyaan macnaheedu. Marka halkan un wuxuu kaga hadlayaa usuuliyiinta had iyo jeeraale dee jumalkiiyabay ka hadlayan, ila wax axkaam lagu dhisaabay ka hadlayaan, hadalka axkaam lagu dhisaya axkaam ay ka dhalanayso. Marka hadalku inta ugu yare uu isaga yimaadaa waa intee? Inta ugu yare hadal isaga yimaada waa ismaani buu yihi, taa iyada khilaaf kuma jiro. Aw ismun wa ficlun. Aw ismun ayuu asalku ahaa oo hamsadu waa hamsatu wasl, lakiin waxaa hamsatu qaci ahaan loogu akrinaya lilwasn, aw ismun ayaa la odhanaya. Wakadalika xagga dambe min ismin ayaa la odhanaya, oo aw ismun loo akri maayo, aw ismun ayaa la odhanaya, ta dambena min ismin ayaa la odhanaya. Aw ismun wa ficlun buu hadalku isaga yimaadaa, sida irkabu oo kale, oo waa ficil iyo dee faacil, ficil amar iyo faacilkiisii weeye. Taana khilaaf kuma jiro, sida qaama zaydun, jaaa zaydun, maata zaydun, fahima zaydun, calima zaydun iyo wixii lamida, iyo sallaa camrun. Taana khilaaf kuma jira, ism iyo ficil hadalku inuu ka koobmo.
Kadaka min ficlin wa xarfin wujida, saasoo kale waxaa la helay buu uhi hadal xaraf iyo ficil ka kooban. Nuxaadda qaarkood baa sidaa yidhi, waxaanay tusaale uga dhigeen maa qaama, waa maadaas oo xarafa iyo qaama, iyo lam yaqum, lamta oo xarafa iyo yaqum oo waxa weeyaan ficila. Lakiin jumhuur usuuliyiin waxay leeyihiin hadalu kama koobmo xaraf iyo ficil qura, oo hadal aanu isim ku jirini ma jirto, oo haddii dee ficil la helaba faacil in la helaba laga maarmaan, hadduu muqayiru siiqo yahayna dee naaiblfaacilkii baa la helaya, oo asal ahaan dee mafcuulkiiya ficilkaasi ciddii uu ka dhacay ama ciddii uu ku dhacay labada midun hadalka waa in lagu sheego. Marka in la idhaahdo ficil iyo xaraf quru ka koobnaanaya sax maha, xarafkuna dee macno uu kelinimadiisa kugu tusiyaa ma jirto. Tusaalayaashanna waxay yidhaahdeen maa qaama iyo lam yaqum, faacilkii baa meesha ku qarsoona mustatira, oo isamku fi lkalaami waa cumda, waa udubdhexaad, hadduu daahiro waa sidii la rabo waabuu muuqdaaba, wa ilaa fa damiirun mustatir istatar, haddaanu daahirin waanu muuqana damiir mustatira weeyi. Oo maa qaama huwa, lam yaqum huwa. Markaa qolooyinka yidhi xaraf iyo ficil buu ka koobnaadaa, damiirka mustatirka ah oo dee xaqiiqatan meesha jooga haba qarsoonaadee ayay ka tegeen. Bal qaarkood waxay yidhaahdeen waxaaba dhici karta in xaraf qura hadalku uu ka koobnaado. Ibnu Talxa Alundulusi sheekh la idhaha baa warkaa laga sheegaa. Oo maxaa tusaale u ah? Waxaa tusaale u ah waxaa lagugu yihi hal jaa zaydun, markaasaa tihi nacam, dee nacamtaadaasi waa hadal. Ama waxaad tihi laa, laadadaas iyadoo xarafa ayay haddana hadal tahay. Jumhuur annuxaat taa waa diideen, xaraf quri hadal ma noqda bay yidhaahdeen, waayo laa yadullu calaa macna fii nafsihi, macno isagu uu leeyahy oo ku tusinayo ayaan jirinba, kelidii uu leeyahy markuu wax raaco ayuu markaa waxa uu raacay macna ku yeeshaa xarafka. Tanna waxay yidhaahdeen waa min baabi qaacidada alqawaacid alfiqhiya ayaabay ka mid tahay. Waxay yidhahdaan aljawaabu mucaadun, asu'aalu mucaadun fi ljawaab, asu'aalu mucaadun fi ljawaab, su-aasha jawaabta waa ku soo noqonaysa. Oo marka lagu yihi hal jaa zaydun aad tihi nacam, waxay ka dhigan tahay inaad tihi jaa zaydun, oo su-aasha lafteedii ay jawaabtana kusoo noqotay. Markaad tidhi laana inaad tidhi lam yaji, ma iman. Qul man anzla alkitaaba aladi jaءa bihi Muusa qul illaah, macnaheedu waxa weeyaan qul anzalahu allah ama qul allahu anzal, oo su-aasha lafteeda markaa jawaabta lagu soo celinaya. Waxaa kaloo uhi wajaءa min ismin wa xarfin fi nnidaa, magac iyo xaraf qurina kalaam way noqdaan, laakiin waxay noqdaan fi nnidaa sida yaa zaydu oo kale, oo yaadu de waa xarfi nidaagii, zayduna waa ism. Laakiin jumhuuru nuxaat waa diideen oo waxay yidhaahdeen yaa zaydu waxay kalaam u noqotay lanno xarfi nidaagana ficil ina tusinaya, oo adcuu zaydan ama unaadi zaydan wayaan macnuhu. Marka ficilkaa iyo dee isamkan muuqda ayuu ka kooban yahay kalaamku, xarafka iyo isamka oo qura ma aha. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala aqalu ma shay inta u yar ee minhu xaggiisa alkalaamu hadalkii rakabu ay iska saareen ismaani laba magac weeye, aw ismun ama magac weeye, wa ficlu ficil, karkabuu sa irkabu oo kale. Kadaaka sidaasoo kale xaalo uu yahay wujida waa la helay min ficlin ficil isagoo ka yimi wa xarfin, wa jaaa waa yimi hadalkii min ismin magac xaggii buu ka yimi wa xarfin fi nidaa, nidaagii yeedhmada dhexdeeda. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa aqsaamu alkalaam biictibaari imkaani wasfihi bisidqi aw ilkadib, qeybaha hadalku uu leeyahay marka laga eego dhinaca inay suurtowdo in la yidhahdo waa run hadalkaas iyo in la yidhahdo waa been, ama biictibaari imkaani tasdiiqi aw takdiibihi, in la rumeeyo in la beeniyaa suurtowga ay suurtowdo xaggaa marka laga eego qeybaha hadalku uu leeyahay. Wuxuu yihi waqasim ilkalaama hadalka qaybi lilakhbaari Warar u qaybiyo, walamri amar iyo wanahyi nahyi, walistikhbaari waraysi. Uma alkalaamu intaa dabeed hadalkii haaniyan mar labaad qad inqasama wuu qeybsamay, ilaa tamanin buu u qeybsamay, walicardin buu u qeybsamay, wa qasam iyo dhaar. Marka hadalku waa sidii u dhigay asalku ayuunbuu musanifku raximah llahu tacala u dhigay. Jumhuurta usuuliyiintu si ay ku tegeen, hadalku wuxuu u qeybsamaa biictibaari imkaani wasfi bisidqi aw ilkadib, khabar iyo inshaa buu u qeybsamaa. Khabarku waxa weeyaan bay yidhaahdaan maa yaxtamilu sidqa walkadiba lidaati, waa waxa ama hadalka run lagu sifayn karo ama been, marka isaga un la eego, cidda ku hadashay aan la eegin, waxa uu ku saabsan yahayna aan la eegin. Oo cidda ku hadashay wuxuu ku saabsan yahay marka la eego, qaybuu sii yeelanaya maa laa yaxtamilu ila sidqiya, maa laa yaxtamilu ila alkadiba, iyo maa yaxtamilu sidqa walkadib. Markaa khabarkay ka hadlayaan wuxuu noqonayaa un maa yaxtamilu sidqa walkadiba ayuu noqonaya. Waaye inshaaguna waa qeybta labaad, oo inshaagu waa maa laa yuqaabalu bitasdiiqi walaa bitakdiib, aw maa laa yuusafu bisidqi walaa bilkadib. Waa hadalka aanay suurtoobin in la idhaha waa run iyo in la idhaha waa been, ama in la beeniyo ama la rumeeyo aanay suurtoobin, waayo dee khabar baanu ahayn, war baanu ahaynba. Marka inshaagii ayuu inoo faahfaahiyey oo halkuu ka odhan lahaa qasim ilkalaama lilakhbaari walinshaa, ayuu inshaaga qeybihiisii buu midhmidh u sheegay, oo amarka iyo nahyiga iyo istikbaarka oo istifhaamtiya iyo waxaa loo yaqaano tamaniga iyo cardiga iyo qasamka, intuba aqsaamta inshaaga ayay ka mid yihiin. Waayo mid ka mida kuwaa suurtagal ma aha in lagu qaabilo tasdiiq ama takdiib, ama in lagu sifeeyo sidqi ama kadib. Oo qum haddii lagu idhaahdo kadabta aw sadaqta ma odhan karti, haddaad tidhana waa lagula yaabi. Laa taqum haddii lagu idhaana run baad sheegtay, been baad sheegtay, midna ma odhan karti. Haddii lagu idhahdo hal jaaa zaydun kadabta aw sadaqta, ama anta kaadibun aw saadiqun, ama kalaamuka sidqun aw kadibun, midna ma odhan karti. Wakadalika tamanigii waxaa loo yaqaano markaa tamanigu waa alabu maa laa tamaca fiih aw ma fiihi cusr, wa alabu lmustaxiil aw ma fiihi cusr. Waa in la dalbo waxaan dhiciba karin oo mustaxiila, ama wax dhici kara laakiin adag. Layta shabaaba yubaacu fa ashtari, alla dhalinyaronimadu mid la iibiye may noqota aan iibsadayo, de waa mustaxiil taas, dhalinyaro la iibinayo inaad hesho, dhalinyaronimo la iibinayo iminka miyaan la heli karin? Dhakhtar baad tegaysaa, camaliyaat jaraaxiya baa lagugu samaynayaa, dabeetana dhalinyaronima dib lagugu celinaya, laakiin dee qalbiga iyo meelaha daakhilka o dhan baad ka tahay oday, dushaba dhalinyaro aad uga ekaatide. Waay alaa layta shabaaba yacuudu yowma faukhbirahu bima facala almashiibu. Shayga markaa mumkinkaa laakiin cusrigii adaygu uu ku jiro, waxa tusaalo ah inuu idhaahdo nin faqiiri layta lii maalan fa axuja minhu, alla miyaan xoolo lahaado aan ka xajiye. Yacni mustaxiil maa, xoolo waa heli karaa, laakiin waktigaa uu jooga marka la eego dee wax yaro fog weeyi. Cardiga waxaa loo yidhaahna loo yaqaanaana waa aalabu birifqin waliin, waa si dabacsanaani ay ku jirto iyo turaale in loo dalbo, alaa tanzilu cindana, alaa tazuuruna oo kale inaad tidhaahdo. Taxdiidkuna waa nooc kale, muu sheegin kitaabkuy. Oo taxdiidku waa aalabu bicunfin, waa in laga dalbo wax inuu sameeyo iyada oo adkayne iyo qallafsanaan ay ku jirto, sida nin taariku salaa inaad ku tira hallaa sallayta, hallaa tarakta alkadiba, macnaa cunfi baa waxoogay ku jira, markaa kaa taxdiid baa la idhahaa. Qasamkuna dee waa macruuf, waa khabarkii in lagu adkeeyo bidikri mucadamin, mid la weyneynayo sheegistiisa. Dhammaantoodba waxay ka mid yihiin aqsaamta inshaaga, lan laa yumkin an yuusafa bisidqi aw bilkadib. Walihada jamaahiirtu waxay idhahdaan kalaamku wuxuu u qaybsamaa biictibaari imkaani wasfi bisidqi aw ilkadib, khabar iyo inshaa buu u qaybsamaa. Qaybahan musanifku uu sheegay oo dhammina soo hore baynu soo sharaxnay waxay ka mid yihiin inshaagay ka mid yihiin. Qaarkood waxay idhahdaan saddex buu uqaybsamaa, dalab iyo khabar iyo inshaa buu uqaybsamaa.
Sida saaxib aljamc aljawaamic oo kale. Laakiin taana waxaa la yidhi inshaagunbaa laba ah, inshaa alabi ah iyo inshaa hayru alabi ah. Oo alabka iyo inshaaga laba qaybood oo isberberyaal in laga dhigaa sax maaha. Oo alabku waa noocun oo min anwaaci alinshaa, waa nooc ka mid ah anwaacdii inshaaga. Waaye wuxuu yidhi uma alkalaamu haaniyan qad inqasam ilaa tamani walicardin wa qasam. Oo imika tamaniga iyo cardiga iyo qasamku dee qeybtaa hore ayuunbay ka mid yihiin oo inshaaga ayay ka mid yihiin. Haddana musanif gooni buu sheegay isagoo dee asalka raacaya. Muxuu gooni markaa ugu sheegay? Waa inuu kuu caddeeyo in culimada qaarkood aanay sheegin oo qaybaha inshaaga aanay ku darin, qaarkoodna qaybaha inshaaga inay ku daraan. Marka hamoodin inaan inshaaga ka mid ahayn, kuwan laftoodu inshaha ayay ka mid yihiin. Waqasim ilkalaama hadalkii qaybi lilakhbaari warar u qaybiyo, walamri amar iyo wanahyi iyo walistikbaari istifhaam oo khabar dalaba. Uma alkalaamu intaa dabeed hadalkii haaniyan mar labaad qad inqasama uu qaybsamay ilaa tamanin buu uqaybsamay, walicardin buu uqaybsamay, waqasam ayuu uqaybsamay. Halkanna wuxuu ku sheegayaa taqsiim saddexaad oo hadalku uu leeyahay, waa aqsaamu lkalaami biictibaari isticmaalihi, waa qaybaha hadalku uu leeyahay marka laga eego ama loo eego isticmaalkiisa. Oo hadalku markaa saddex arrimoodba way la xidhiidhaan: wadci, isticmaal iyo xamli. Wadcigu waa dejinta hore ee ereygan macnaha loo dejinayo ee laga dhigayo jacaluu allafdi daalan cala hada almacna, waa dhigista ereygan laga dhigaya mid macnaha tusinaya. Isticmaalkuna waa isticmaaluhu fima araada bihi waadicuhu, waa in loo isticmaalo ama ereyga waa in loo adeegsado sidii uu dejiyey kii ereygan dejiyey, macnuu u dejiyey ama macnuu u dejiyey mid aan ahayn. Waxaa loo yaqaano xamliguna de waa tafsiirkii, oo hadalkii in lagu fasiro muraadkii waadiciisa. Marka wadci, isticmaal iyo xaml saasay u kala duwan yihin. Wuxuu yihi wathaalithan waqasim qaybi alkalaama hadalkii haalithan, taqsiiman haalithan, ilaa majaazin u qaybi majaaz wa ilaa xaqiiqatin iyo xaqiiqo. Waxadduhaa xaqiiqada tacriifkeedu maa aladii lafdigii weeyaan istucmila la isticmaalay min daaka xaalo kan hadalkaa uu ka mid yahay. Haddaad maada nakira mawsuufa ka dhigtana dee min daaka sifa ayuunba u noqonaysa. Fii mawduucihi wixii loo dejiyey loo isticmaalay. Waxaa loo yaqaano xaqiiqadu waa alkalaamu almustacmal fima wudica lahu markaa noqonaysa. Waa hadalka loo isticmaalay ee loo adeegsaday macnihii loo dejiyey. Wa qiila waxa la yidhi maa ee alladii kii weeyaan hadalkii weeye yajrii soconaya khitaaban xaalo uu yahay hadal fi istilaaxin ereybixin dhexdeed soconaya, qudimaa ereybixintaasi oo la hore loo dejiyey, macnaa la hormariyey hore loo dejiyey. Marka tacriifka labaadna muxuu noqonayaa? Xaqiiqadii maxay noqonaysaa? Mastucmila fima stulica caleyh min almukhaatibati, dadka wada hadlaya ereybixintii ereyga ay u dejisteen marka loo isticmaalo ayuu xaqiiqo noqonaya. Ereybixintii ay u dejisteen macna aanayn haddii loo isticmaalona xaqiiqo noqon maayo. Oo haddii tusaale ahaan marka la joogo kitaabu naxw ama baabu naxw marka la joogo almarfuuc macnihii iyagu ay u dejiyeen loo isticmaalo waa xaqiiqo, iyadoo baabkaa la joogo mid aan ka ahayn haddii loo isticmaalona dee majaas buu noqonaya. Wahaakada. Aqsaamuhaa buu ihi xaqiiqada qeybaheedu halaaatun saddex weeye. Sharciyun weeye, ay qismun oo sharciyun, qismi xaqiiqo sharciga ah, iyo wllugawiyu, iyo waa alqismu lugawiyu, qismigii luqada mid loo nisbeeyey ahaa allugawiyu lwadci, ee fi lwadci xagga dejinta, oo ahlu luqa macnihii ay u dejiyeen ereyga marka loo isticmaalo ayuu xaqiiqa lugawiya noqonaya. Wlcurfiyu weye walqismu alcurfiyu, iyo qismigii markaa ahaa mid curfiga loo tiiriyey.
Marka wuxuu leeyahay hadalku mar saddexaad uu qaybsamaa biictibaari isticmaalihi weeyaan. Tani wuxuu u qaybsamaa majaaz iyo xaqiiqo ayuu u qaybsamaa. Hadalka in majaaz iyo xaqiiqo loo qaybiyo waa sida ay ku tegeen jamaahiir alculamaa min asxaabi funuun alcilmi almukhtalifa, xataa aimo waxa weeyaan mutaqadimiina. Waxaase ay u yeeleen culimadaa yidhi hadalku xaqiiqo iyo majaas buu leeyahy, alaslu waa alxaqiiqa bay yidhaahdeen. Asalka waa hadalka in xaqiiqadiisii lagu fasiro, majaasna lama odhan karo ilaa bishuruud wa dawaabit, ilaa shuruud iyo dawaabid xidhayaal la helo. Waxaa kowka an yuujada daliilu saxiix yamnacu min iraadat almacna alxaqiiqi, an yuujada daliilu saxiix yamnac min iraadat almacna alxaqiiqi, waa in la helo daliil saxa oo tusinaya maanta macnihii xaqiiqiga hadalkan inaan looga jeedin ee macno kale loola tallaabay. Daliilkana fii cilmi albayaan maxaa lagu magacaabaa? Alqariina baa lagu magacaabaa. Waa in qariino la helo tusinaysa inaan loo jeedin maanta macnihii xaqiiqiga. Sida inaad tidhaahdo ra'aytu asadan yakhtubu yowma aljumca. Yakhtubu yowma aljumca waa qariino tusinaysa asadka magaca macnihii loo dejiyey maanta inaan loola jeedin oo alxayawaan muftaris ee looga jeedo qof bani aadama oo dee jumca dadka u khudbadayn kara. Laakiin hadduu qof idhaa tusaalahaan ra'aytu asadan oo aanu waxba raacin, layskama odhan karo nin geesiyaan arkay buu ujeeda, iskama odhan karo. Waayo dee asad lafdiga macnaha xaqiiqada ku yahay alxayawaan muftaris, daliil maanta diidaya kaa in lagu fasirana lama hayo. Shardigan wuxuu aada inoo anfacaya marka la joogo fi baab alasmaai wasifaat. Wa asmaa ullahi wa sifaatuhu wa xaqun calaa xaqiiqatiha allaa'iqati billahi subxana wa tacala, xaqiiqadeeda ilahay laa'iqa ku ah, munaasibka ku ah ayay ku socotaa oo ay ku sugan tahay. Walihaada qofka yidhaahda xaqiiqadii sifadan looma jeedo, waxaa la leeyahay dee asalku waa in loo jeeday, miyaad haysaa daliil diidaya in xaqiiqadii loo jeedo? Had ya jeer maxay ka dhigaan maynu idhi qariinada nusuus alasmaa wasifaat macnihii xaqiiqiga ahaa ay kaga leexiyaan nafyu tamthiil, oo dee tamthiil baa ka dhalanaya bay leeyihiin. Walihaada adilada markaa anfinaysa tamthiilka ayaa qariino tusinaysa inaan xaqiiqadii loo jeedin. Taana in badan baynu ka jawaabnay. Waxaaba qofka ceeb ku ah sife ilaahay uu isu idaafeeyey inuu ka fahmo ta makhluuqa inay lamid tahay, xataa haddaan la sheegi lahayn inaan sifaatka ilahay kuwa makhluuqa lamid ahayn. Famaa baaluka iyadoo la israacinayo ihbaatu sifa iyo nafyu tamthiil, laysa kamithlihi shay huwa samiicu lbasiir. Waay shardiga labaad waa an tuujada cilaaqatu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi, waa inay jirto xidhiidh ka dhaxeeya ama wax isku xidhaya macnahan ereygu xaqiiqo ku yihi iyo macnahan majaas ahaan loogu isticmaalayo. Cilaaqada waa asifa alatii tarbitu bayna almacna alxaqiiqi walmacna almajaazi, waa sifo isku xidhaysa macnaha xaqiiqiga macnaha majaaziga oo laga helay labadaba, ka uu ereygani xaqiiqo ku yahay iyo ka uu ereygani majaaz ku yahay, labadaba laga helay. Tusaale, alasad alxayawaan almuftarisa iyo alasad oo alrajul shujaaca, oo midna lafdigu xaqiiqo ku yahay midna uu majaaz ku yahay. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya? Maxaa ninka asad loo yidhi? Mushaabaha weeye, waxbay iska shabahaan. Waxay iska shabahaan maxay? Shajaacada iyo geesinimada. Weliba waxaa shardi ah sifadaasi inay mashhuur tahay fii maxalli alxaqiiqa. Ka ereygan uu xaqiiqo ku yahay sifada waa inuu mashhuur ku yahay. Haddaanu mashhuur ku ahayn waxa weeyaan cilaaqadii way maqan tahay oo ma joogto. Marka halkaana waxaa ka soo baxa aqsaamta majaaska. Aqsaam almajaas waxay ka dhalataa nooc alcilaaqa, ama sifada isku xidhaysa macnaha xaqiiqiga iyo macnaha majaaziga nooca ay tahay bay aqsaam almajaas ay ka soo baxdaa, halkaasay waxa weyaan ay ka muuqataa. Marka culimada ogol majaaska ee yihi fi luga iyo fi lqur'aan iyo fi sunna intaba majaas waa ku jiraa, Waxay leeyihiin majaasku wax dhibaato uu leeyahay ma jirto haddii dawaabidiisa loo ilaaliyo. Arrintaa dee majaaska meel xun baa lala marayoo xaqaa'iq markaa sharciya diiniya oo magacyadii ilahay iyo sifaatkii ilaahay iyo umuur waxa weeyaan aakhiro dhici doontiya ayaa lagu anfiyo, falaasifadu taasay ku anfiyeen, mutakalimiintuna sifaatka ilahay bay ku anfiyeen majaaska. Waxaa la leeyahay dee majaaskoodu waa majaas aan sax ahayn, waayo shuruuddii iyo dawaabidii majaasku uu lahaa ee la isku waafaqsanaa ayaa ka maqanba. Qolooyinka majaaska diidani waxaa kaloo ay yidhaahdeen dee majaaska yajuusu nafyuhu in la anfiyaa bannaan, oo nin baa kuhi ra'aytu asadan yakhtub yowma aljumca, waxaad ku odhan kartaa maa ra'ayta asadan wainamaa ra'ayta rajulan khatiiban. Dee haddana dhaa majaas baa ku bannaan kalaamka ilaahay iyo kalaamka rasuulka iyo kalaamka ilahay iyo kalaamka rasuulka miyaa la anfin karaa? Dee waa maya, lama anfin karo. Idan ugu yaraan waxyiga oo ah alqur'aan wasunna majaas baa ku jira lama odhan karo. Taana waa ka jawaabeen jamaahiir alculamaa oo waxay yidhaahdeen marka la leeyahay majaaska waa la anfin karaa, dee waa marka loo eego xaqiiqadii, oo markaad tidhi lam tara asadan, dee xaqiiqadii ayaad hadalkiisa u eegto aad ku miisaantay, isaguna xaqiiqadii maanta umuu jeedinba, oo asadkii xayawaanka muftariska umuu jeedinba, ko isagu u jeediye kaad anfinaysaa labay kala yihiinba oo shaqo iskuma leh. Waay waa jiraan culimo markaa majaaska diida oo yidhaahdo dee waa shay xaaditha bacda alquruuni halaathati almufadala, sida Ibnu Taymiya Ibnulqayim ay yidhahdaan, mafaasid iyo adraar badanina waa ka dhalatay. Marka inuu xaadith yahay dhib ma laha, ile cibaado maaha, waa iska istilaaxe luqawiye. Adraartii mafaasidda ka dhalatayna waxaa lagu dafcinayaa oo meesha lagaga saarayaa majaaska dawaabidiisa iyo shuruuddiisa in loo ilaaliyo ayaa meesha lagaga saaraya. Ahlu sunne dhexdooda khilaafka la isku khilaafay majaas iyo xaqiiqadal kuma u qaybsama, majaas ma jira, waa iska khilaaf lafdiya. Oo midna wuxuu odhanayaa uun was'al ilqarya waa xaqiiqa oo majaas maaha, oo waa usluub min asaaliibi alluga alcarabiya, ama qaryada lafteedaaba dadka laftooda ismu lqarya ayaaba dadka ku dhacaba, sida dhismayaasha urursan uu ugu dhacaba. Midna wuxuu leeyihin waa majaas, waa min baabi xadfi lmudaaf. Marka waa iska xaggii dee magaca loo bixinayo, ma waa majaas baa la odhanaya mise waa xaqiiqa la odhanaya baa la isku haysta. Lakiin macnuu mar walba inuu sidaa yahay oo cidda wax la weydiinaya dadka ay yihiin waa la isku waafaqsan yahay. Waaya majaaskii haddaba iyo xaqiiqadii, musanifku raximah llahu tacala xaqiiqada ayuu horreysiiyey xagga tacriifka, waa iyada ayaa asala. Waxaa baatila waxaa hadallada wadaadada qaarkood ay yidhaahdeen aqlab luga waa majaaz. Ibnuljini baa warkaa yidhaahda, luqada badankeedu wuxuu idhahdaa waa majaaz. Xataa haddaad tidhaahdo ra'aytu camran, hadalkaasi waa majaaz, waayo dee camr maad wada arag, dushu maad ka aragtay, daakhilkiisi maad aragtay, beerkiisi maad aragtay, iyo wadnihiisi iyo xiidmihiisi. Marka adoo barhkii arkay baa inaad isagii wada aragtay haddana aad sheegaysaa buu leeyay. Waxaad aragtay un dee qeybta kusoo qaabilsan, hadduu sii jeedana dhabarkiisaad aragtay, wejigiis iyo intaas way kaasii jeedda, hadduu soo jeedana wajahadiisaad aragtay, xaggii dambe maad aragtay. Lakin taas waa baatil, xaqiiqada ayaa majaaska ka badan, waayo dee kullu majaas xaqiiquu leeyihi, xaqiiqadiisu xaqiiqa xaya ha noqoto noolo weli la isticmaalo, ama xaqiiqo maatat wa hujirat, mid dhimato laga hijrooday ha noqotee, majaas kastaa xaqiiquu leeyihi. Oo tan la leeyahy de waa lafdu lmustacmal fi gayri maa wudica lahu, maa wudica lahu baa dee xaqiiqadii ah. Marka wadci la helo ee wadcigii dabeetana laga guuro ee macno kale loo guuro ayuu majaas imanaya. Laakiin xaqiiqo kastaa majaas ma laha, waxaa la helayaa xaqaa'iq fara badan oo aan majaas lahayn. Walihaada xaqiiqada iyo majaaska waxa fara badan xaqiiqada ayaa fara badan. Musanifku marka laba tacriif buu u sheegay tabacan liaslihi, waxaa loo yaqaano xaqiiqada. In xaqiiqada la yidhaahdo waa waxaa xaqiiqada loo yaqaano waa lafdu mustacmal fima wudica lahu, waa lafdiga loo isticmaalay macnihii loo dejiyey. Iyo in la idhaahdo waa allafd lmustacmal fima istulixa caleyh min almukhaatibati, waa lafdiga loo isticmaalay Cidda markaa hadlaysaa macnihii ayagu ku istilaaxeene erey bixin ahaan ay uga dhigeen. Marka labada tacriif waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan waxaa ka mid a culamada qaarkood waxay dhahan hadii la dhahdo alafd mustacmal fima wudica lahu, xaqiiqa lugawiya ayuunbaa jiraysa, oo xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa curfiyaba majaas bay noqonayaan, ila wadciga waxaa iskale ahlu luqa. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, wadcigu wuxuu noqon karaa lugawi, wuxuu noqon karaa sharci, wuxuu noqon karaa curfi buu noqon karaa. Oo lafdiga wixii sharcan loo dejiyey mid aanan haddii loo isticmaalo majaas buu noqonaya. Ahlucurfigu wixii ay u dejisteen ay ku istilaaxeen mid aanan haddii loo isticmaalo majaas buu noqonaya. Ahlu luqa macnihi ay u dejisteen mid aan ahayn haddii loo isticmaalo, sharci ha u isticmaalo amaba se ahlulcurfi ha u isticmaaleen, majaas buu noqonaya. Halkan waxaa ka soo baxaya ereygu inuu noqon karo xaqiiqa biictibaar, majaasna uu noqon karo biictibaar. Oo ereyga tusaale ahaan imika addaaba marka la eego biictibaari luga oo looga jeedo kulu ma yadubu calaa wajhi alard waa xaqiiqo, biictibaari lcurfi marka la eegana muxuu noqonaya? Yani majaas buu noqonaya. Wakadalika asala biictibaari luga waa xaqiiqo, biictibaari sharcina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa biictibaari luga waa xaqiiqo, wuxuu xaqiiqo ku yahay adducaa. Biictibaari sharcina macnaha looma jeedo, macno kale oo shaaricu u isticmaalay baa looga jeedaa. Waay, marka labada tacriif sidii horeba aynu sheegnay, tacriifka loo badan yahy waa tacriifka odhanaya alafd mustacmal fima wadica lahu, waana ka uu musanifku aada mooddo isagu inuu daciifinayo ee uu yihi qiila. Wuxuu yihi uma almajaasu, uma almajaasu, intaa dabeed majaaskii ma lafdigii weeye tujuwiza lala tallaabay bihi isaga fi lafdi, lafdiga dhexdiisa lala tallaabay, can mawduucihi lagala tallaabay, macnihii loo dejiyey, tajawuzan ay tajawazuu way la tallaabeen, tajawuzan la tallaabitaan. Hadalka horun buu ku taakiidinaya. Binaqsin, naqsi baa lagula tallaabo in wax laga dhimay lafdigii, aw ziyaadatin ama in wax lagu daray, aw naqlin ama macnihiisii in laga raray oo midka loo raray, aw isticaaratin. Ka naqsi ahli weeye, waa sida nuqsaaminta lafdiga ahli la nuqsaamiyey ee cibaaradii laga nuqsaamiyey. Wa huwa almuraadu waa ka loo jeedo fi su'aali lqaryati, oo marka leey was'al ilqarya, ahlulqaryati baa loo jeeda. Kama ataa sida ku yimi fi dikri ee fi lqur'aani duuna mirya, imaansho aan shaki lahayn. Wakasdiyaadi lkaafi waa sida kaafkii ziyaadintiisa weeye fii kamilihi lagu ziyaadiyey. Waalghaa'iti wakalghaa'iti weeye almanquuli ee laga raray can maxalihi, macnihiisii asalka u ahaa laga raray. Raabicuhaa ka qowlihi tacaala weeye, oo isticaaradii qowlka ilaahay uu yihi oo kale gidaar isagoo kale yuriid wuxuu doonaya an yanqada, yacni wuxuu u jeedaa maala, yacni wuu iishay oo wuu janjeersamay. Marka halka wuxuu inoo sheegay waxaa loo yaqaano majaasku inuu yahay allafdu almustacmal fi gayri ma wudica lahu. Tacriifka labaadna waynoo iman doonaa, lafdiga loo isticmaalay wixii loo dejiyey midaan ahayn. Marka culimada qaarkood waxaa loo dejiyey dee luqada asale oo wixii ahlu luqa ay u dejiyeen mid aanayn haddii loo isticmaalo, cidda u isticmaalo shaaric ha noqdo ama alcurfiga ha noqdaana, waa majaas. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waxa loo dejiyey dejintu dejin luqadeed bay noqon kartaa, dejin sharcina way noqon kartaa, dejin curfina way noqon kartaa. Waa xaqiiqadu waa saddex, xaqiiqadu ta luqawigaa kuma koobna, xaqiiqa luqawiya, xaqiiqa sharciya, xaqiiqa curfiya, intuba waa jiraan. Wuxuu markaa alan ku sheegay qeybaha majaaska oo majaas lxadfi binaqsin, waa majaas lxadf iyo majaaz ziyaada iyo majaaz naql. Sida aynu kitaabkii hore ku sheegnayna, qeybaha majaaska siduu u dhigay musanifku maaha si taxriirsan oo kuwa markaa dee nooc qura isla ishoosgelayu isgarab dhigay sidii ay yihiin, tusaale ahaan mid waliba ka kale qasiimi u yahay, qismi kaloo isaga la siman uu yahay. Oo majaasku wuxuu u qeybsamaa ugu horeyn majaas mufrada, waa almajaasu fi lkalimaat, waa majaaska kelmadaha gala, iyo majaas waxa weeyaan majaas caqli ah, waana majaaska gala isnaadka, oo kelmad walba sideeday xaqiiqo ku tahay, Laakiin waa ciddii lahayd cid aan ahayn baa loo tiiriyey. Marka majaaska mufradka waxaa la eegaya cilaaqada, oo inagay nidhi qaybahana waxay ka soo baxayaan nooc alcilaaqa. Hadday cilaaqadu mushaabaha tahay, inay isu eeg yihiin lafdigani ka uu xaqiiqo ku yahay iyo ka uu majaaz ku yahay, isticaara la idhaha, soo ma? Waa isticaaro, waa majaasu isticaara. Haddii cilaaqadu ay tahay almajaaz fi lkalimaat, hadday cilaaqadu tahay almushaabaha waa majaasu isticaara. Hadday cilaaqadu tahay hayr mushaabahana maxaa la dhaha? Majaaz mursala baa la dhahdaa. Oo mursal maxaa loo yihi? Lannahu mursal can cilaaqa, cilaaqo gaara oo mucayana ayuu ka sii daysan yahi. Cilaaqadiisu waxay noqon kartaa akthara min shay bay noqon kartaa, kanay noqon kartaa, kanay noqon kartaa. Cilaaqadiisu sababiyay noqon kartaa, musababiyay noqon kartaa. Sababiya sida in shaygii magacii sababtiisa lagu magacaabo, sida racayna almatara, oo geedihii baa markaa iminka magaca almatar la siiyey, waayo dee roobku isagaa sabab ah. Ama musababiya, shaygu shay uu ka sababmay oo kale in loogu magac daro. Wayunazilu lakum, shayga shaygii ka sababmay in loogu magac daro. Wayunazilu lakum min asamaai risqa, oo roobkiibaa magaca risqi la siiyey, waayo risqigu musabab buu u yahay roobka oo isaga ayuu ka sababmaa. Ziyaaday noqon kartaa cilaaqadu, waxay noqon kartaa nuqsaan bay noqon kartaa, waxaasoo dhan bay noqon kartaa. Nooca laba majaasku waa almajaas alcaqli o waana almajaasu fi lisnaad. Kelimaadkii la isticmaalaya mid walba macnaheedii xaqiiqigaabaa loo isticmaalay, laakiin xagga tiirinta ayuu majaasku ka galayoo ficilkiibaa tusaalehaan ciddii lahayd cid aan ahayn loo tiiriyey, ama wasfigiibaa ciddii lahayd cid aan ahayn ayaa loo tiiriyey. Qariinana ay tusinayso in kii asalkaa aan loo jeedin. Sayna tiraa ambata almataru alcushba, ambata waa xaqiiqa, almatarna waa xaqiiqo, alcushbana waa xaqiiqo. Mufradaadka mid waliba fii gayri mawduucihi looma isticmaalin, laakiin majaasku xagga isnaadku ka galayo roobkiibaa ficilkii imbaadka loo tiiriyey. Xafara alamiiru bi'ran baa lamida, dee ficilkaana roobku muu samayn imbaadka, ilaahay baa sameeyey, inuu sabab u yahay ayuunbaa isaga loogu tiiriyey. Wakadalika amiirka laftiisu intuu qalab qaatay ceel ma qodine, wuu amray, sababtaasaa loogu tiiriyey. Waxaan markaa loo yaqaano maalan gidaarkan iraadada lagu sifeeyey oo kale, yuriidu an yanqada, iraadadii oo aan gidaarka wasfi u ahayn baa markaa gidaarkii lagu sifeeyey, oo iraadadu xayiga iyo ka nool ayay sifa u noqotaa bay yidhaahdeen. Waayahay, halkan markaa wuxuu ku sheegay qaybihii majaaska, majaasu naqsiga, tusaalihiisina uu inoo keenayo waa dee xadfu lmudaaf buu tusaale uga dhigay, was'al ilqarya oo kale. Ahl alqarya waa meesha ka maqan, ila suurtagal maaha qaryada oo alabniyat lmujtamica, dhismayaasha urursan in wax la weydiiye, qariinada tusinaysa in maanta hadalka wax ay ka maqan yihinna waa taas, oo inaan dhismayaal qura aan lala hadli karin, oo meesha ahlulqaryi loo jeedo, ahlulqarya loo jeedo. Qolooyinka majaaska diidana waxay odhanayaan maye alqarya alabniyat lmujtamica waa la idhahdaa, man fiiha min alaxyaan waa la dadka noole jooga laftoodana magaca qarya waa la idhaha bay odhanayaan. Ziyaadadana wuxuu tusaale uga dhigay laysa kamilihi shay, kamilihi oo laba markaa xarfu tashbiih ama laba ereyo mid waliba tashbiih tusinaya ku kulmay, kaafka iyo mithluda. Ujeeddadu markaa maxay ahayd? Nafyu lmithli can illaah, ilaahay mid lamida in laga anfiyo, sooma? Hadalkana markaa daahirkiisa leego muxuu u dhigan yahi? In ilaahay mithli loo sugayo, mithligaana mithli laga anfinayo. Walaysa kamilihi, mithli baa la sugay, mithligiisaana mithli ma laha baa la yidhi. Taasina waa mustaxiil. Oo haddii ilaahay mithli loo sugo oo la dhaha mithligaasi mithli ma laha, wax soconaya maha taas. Mar haddii mithli la sugay, mithligaasi mithli buu le, dee ilahay baa mithligiisa noqonaya, sooma? Mithli buu leeyahay, mithligaasina mithli ma laha, wax mustaxiila. Oo mar haddii la yihi mithli buu leeyahayba, dee kaa mithliga u abaa ayaa mithligiisa ah. Markaa nafyu lmithli canhu maxay noqonaysaa? Mustaxiil bay noqonaysaa. Marka saanay taasi u dhicin oo istixaalada aan loogu dhicin, waa in la idhaahdo kaafka ayaa zaa'id oo ziida litawkiid, adkeyn awgeed baa loo ziyaadiyey. Macnuu waxa laysa milahu shay, wax ilaahay lamidii ma jiro.
Qaarna waxay yidhahdaan me mithli baa bimacna daat looga jeeda, oo laysa ka daatihi shay, daatadiisa wax lamidii ma jiro. Qaarna almithlu waa bimacna alwasfi bay yidhahdaan, oo laysa ka wasfihi shay. Mithli oo bimacna daatna waa luqa alcarabiya waa lagu isticmaalaa, oo mithluka laa yafcalu kada, ka adiga kula mida looma jeedo, adigu saa ma samaysa, daatadaadu saa ma samaysaa looga jeeda. Waay, walahu lmathalu laclaa ay alwasfu alaclaa. Marka majaasku xagguu ka galay? Majaasku wuxuu ka galay iyadoo nafyulmithli loo jeedo ayaa nafyu mithlilmithli baa la isticmaalay, iyadoo nafyulmithli loo jeedo, oo nafyu mithlilmithli waa nafyu lilmithli de. Wlghaaiti almanquuli can maxalihi, ereyga ghaa'itna macnihii luqatan loo dejiyey baa laga naqliyey oo ahlucurfigaa ka naqliyey, oo macnaha fi luqa uu ku leeyahay almakaan almutmain wey, waa meesha godan. Xaqiiqa mahjuura bay taasi noqotay, oo alkhaarij min alinsaan almustaqdar ayaa loo isticmaalay, kaasaa loo naqliyey oo loo raray. Raabicuhaa ka qowlihi tacala yuriidu an yanqada yacni maala, kana waa isticaaradii weeye, oo majaas oo sababuhu isticaara, oo gidaarka sifaadkiisa ka mid maaha iraadadu, oo iraadatu waa min sifaat alaxyaa, kuwa nool baa lagu sifeeya. Marka kuwii noolaabaa iraadadii lagala tallaabay, maanta xaggee loola tallaabay? Ilaa jamaad baa loola tallaabay. Tallaabitaanka noocaasiya maxaa keenay? Dee mushaabaha ayaa keentay, oo maylaanuljidaar, gidaarka iilashadiisii baa markaa lagu shabahay doonista ka nooli wax uu doono, taasoo ay ka dhalato an tamila nafsu ileyh, naftiisu waxa weyaan inay u iilato. Wuxuu ihi uma almajaasu, intaa deed majaaskii maa lafdigii weeyaan tujuwiza lala tallaabay bihi isaga fi lafdi, lafdiga dhexdiisa, can mawduucii wixii loo dejiyey lagala tallaabay tajawusan la tallaabitaan. Binaqsin, bisababi naqsin buu majaasku ku yimaadaa, xadfi hadalkii wax laga jaray ayaa keentay ereygii inuu noqdo mid loo isticmaalay meeshiisii meelaan ahayn. Aw ziyaadatin buu ku yimaadaa, aw naqli buu ku yimaadaa, aw isticaaratin buu ku yimaadaa, ka naqsi ahli, sida ereyga ahli in la gooye weye. Wa huwa ereyga alahl almuraadu waa ka loo jeedo fi su'aali lqaryati, kama ataa sida ku yimi fi dikri ay fi lqur'aan, duuna mirya, imaansho aan shaki lahayn. Raabicuhaa kooda afreeya ka qowlihi tacaala wey yuriidu an yanqada yacni maala, waa majaas listicaarada ayuu kaasina tusaale u yahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.